Soo dhowaada saaxiibayaal, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa. Intaan taxanihiina gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Taxanihiina qaybtiisii labaad wuxuu ku bilaabmayaa Haana iyo saaxiibteed oo wada cunteenayo. Halkaasna waxaa joogay John. Johnna wuxuu daawanayaa habka ay Haana wax u cunayso, aad ayuuna u dhool caddeynaya isaga. Intaas kadib Haana waxaa u imaanaysa haweeney waayeel ah. Haana waxay duqdan u sheegaysaa inay guriga joogaan ruuxaan. Ereyga ruuxaan markay maqashana duqdan aad ayay u naxaysaa, waxayna galaysaa difaac. Haana ayayna ku dhahaysaa, aniga xal ayaan hayaa, ruuxaanta gurigan ku nool oo dhan waa gubeyna ayay ku dhahaysaa. Balse si lama filaan ah waxaa u maqlaya John. Johnna wuxuu soo xasuusanayaa waxyaabo badan uu isagu necab yahay, waxaana ka mid ah familkan aad u jeedaan oo cabsi cabsida ah. Kadib John isagoo aad u wareersan wuxuu u soo dhaqaaqayaa dhanka Haana, wuxuuna isku dayayaa inuu cabsigeliyo iyada. Balse Haana waxay bilaabaysaa John inay iska celiso, waxayna ku firdhinaysaa miraha qaxwada, taas oo sababtay John inuu miir daboolmo. Haana markay aragto John xaaladiisa aad ayay u murugoonaysaa. Haddii aad doonayso inaad taariikhdeeda wax ka ogaato, farteeda fartaada ku taabo ayuu ku dhahayaa. Markay ku taabatana Haana waxay ogaanaysaa John keliya inuusan ahayn ruuxaan ee uu yahay qof shartiisa wata, cimrigiisana uu dheer yahay. Inta ay ag joogtana xaaladiisa ma fiicnaan doonto. Intaas kadib Haana waxay bilaabaysaa in John jirkiisa ay ka raadiso xoogaa tamar ah, balse way ka weynaysaa wax tamar ah. Si qalbiyan ayay ku dhahaysaa, maanta laga bilaabo guriga waad joogi kartaa, aniga kuma haysta ayay leedahay. Isagana hadalkaas markii uu maqlo aad ayuu u farxayaa, wuxuuna dhunkanayaa Haana, taas oo sababtay inuu John dib u helo tamartiisa, miirkiisana uu u soo laabto. John isagoo aad u murugaysan wuxuu soo xasuusanayaa qoyskiisa, wuxuuna dhahayaa, waa inaa nolosha idhaafisaa, ma doonayo dunidan inaan sii joogo ayuu ku dhahayaa Haana. Haanana waxay ka murugoonaysaa xaaladda uu ku sugan yahay John. John ayana halkaas ka soo wadayaan. Intaas kadib Haana waxaa canaananaysa saaxiibteeda iyadoo ku leh, John wuxuu muddo dheer sheegayay inuusan ahayn ruuxaan, balse adiga maxaad ugu jawaabtay isla weynidaada, hadalkiisana waa diiday. Hadda fiiri xaaladda uu ku sugan yahay ayay ku dhahaysaa. Jaanka waxay go'aansanaysaa inay la joogto saaxiibteeda Haana habeenkaas, iyadoo ku leh, saaxiibkayga xiriirka jecel naga dhexeeyey aad ayuu iigu murugaysan yahay, sida aan uga tegi lahaa ayaan ka fikirayaa ayay dhehee. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo soo toosay, wuxuuna arkayaa Haana oo kursi ku seexatay, wuxuuna saarayaa busto. Tani waxay muujinaysaa inuu si dhab ah u daryeelayo John gabadhan Haana ah. Subaxii markii la gaarayna waxaynu arkaynaa Haana oo soo toostay, waxayna si lama filaan ah u arkaysaa John oo qolkeeda ku jiro, wayna ka xishoonaysaa iyada. Johnna wuxuu bilaabayaa inuu raalgelin siiyo Haana, isagoo ku leh, mar walba waxaad dhibaato u martaa aniga darteyda. Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa, aad ayaan uga xumahay dhunkashada aan ku dhunkaday, kas igama ahayn ayuu ku dhahayaa. Balse iyadu waxay dhahaysaa, waa hagaag, muhiimaddu waa adiga inaad fiican tahay ugu dambeyn oo aad caafimaad qabto. Waxaan arkaa adigoo aad u wanaagsan ayay dhahaysaa Haana. Intaas kadib Haana hadda waxay oggolaanaysaa inuusan John ahayn ruuxaan, waxayna u oggolaanaysaa inuu la joogo. Kadibna Haana waxay soo dejinaysaa shuruucyo adag, waxaana ka mid ah deriskeeda inaysan marnabo ogaanin inuu wiil gurigeeda la joogo. Johnna wuxuu dhahayaa, wax walba aad igu amarto waan samaynayaa, xitaa guriga waan ka shaqayn doonaa haddii aad igu amarto, amar waa qaadasha ayuu dhahayaa. Haana hadalka John aad ayay ugu farxaysaa, shuruudo kale inay soo hordhigto ayay isku dayaysaa, balse waxaa hurdada kasoo toosayso saaxiibteeda Jang. Jang waxay dhahaysaa, saaxiibteeda Haana waa qof aad u qalbi wanaagsan, balse weligeed qofna ma jeclaanin. Intaas markay dhahdo, Jang sidoo kale waxay hadalka raacinaysaa, labadiina markii aan idin fiiriyey waxaad u eg tihiin laba lamaane oo noloshooda dhammaystiran. Kadibna waxaan arkaynaa Haana iyo saaxiibadeeda Jang oo u socdaan bannaanka. Johnna wuxuu dhahay, aniga waan idin raacayaa, derbiga guriga miyaad ii malaysaan markaad iga tegaysaan cidladan ayuu ku dhahayaa. Johnna wuxuu dhahayaa, waxaan aaminsanahay marba haddii ay Haanay ag joogto inay awooddeeda dhammaystiran tahay. Kadibna wuxuu soo raacayaa baabuurka Haana, waxaana ogaanaynaa baabuurka Haana inuu asiga sameeyey John. Johnna wuxuu la yaabayaa quruxda magaalada, wuxuuna dhahayaa wax walba way isbedeleen. Intaas kadib Haana waxay keenaysaa saaxiibteeda Jang shirkadda ay ka shaqaynaysay. Johnna wuxuu bilaabayaa inuu akhriyo magaca shirkadda ay ka shaqaynayso Jang, wuxuuna dareemayaa inuu magacan hore meel ugu maqlay, balse hadda isaga ma xasuusan karo. Kadibna John wuxuu dhahayaa Haana, maadaama aan joogno magaalada, waxaan rabaa inaan bisadeeda u soo adeego oo aan u soo raadiyo cunto ay cunto, ma iraacaysaa ayuu ku dhahayaa Haana. Haanana way ka oggolaanaysaa codsiga uu soo jeediyey John. Intaas kadib Haana iyo John waxay imaanayaan xeebta si ay kalluunka u soo qabsadaan. John wuxuu dhahayaa, wax walba aad ii samaysay waan kaaga mahadcelinayaa Haana, haddii aan kugu dhibay guriga hagaajintiisa waan kaa raaligelinaya ayuu ku dhahayaa Haana. Intaas kadib Haana waxay bilaabaysaa John inay ugu sheekayso qoyskeeda, Waxayna ku dhahaysaa, waalidiinteeda waxay kala tageen anigoo yar, ayeeyadii ayaa isoo karsatay aniga, ayay dhahaysaa. Sidoo kale Haana waxay u sheegaysaa John tan iyo markii ay soo degtay gurigan qadiimiga ah ay iibsatay iyada, ayeeyadeed inay ku qancinaysay inay u imaato gurigan oo ay la joogto halkan, balse ayeeyadeed ma rabto inay kasoo tagto saaxiibadeeda, ayay ku dhahaysaa. Kadibna John wuxuu bilaabayaa inuu Haana siiyo ubax aad u qurxoon. Haana midaan aad ayay u soo dhaweynaysaa. Tani waxaa loo arkaa jacayl bilowgiisa. John Haana wuxuu weydiinayaa sababta ay u iibsatay guriga qadiimiga ah iyadoo heli karto guryo casri ah. Waxayna ugu jawaabaysaa, hadda ka hor ayaa dhacday qabsatay, wiil ayaan saaxiibo ahayn xilligii aan ahaa ardayaddii iskuul dhigato, balse markii aan isku dhacnay wiilkaas wuxuu bilaabay inuu igu caayo, ma shaqaysanaysid, gurina ma lihid, ayeeyada ayaa la nooshahay, ayeey koris ayaa tahay ayuu igu dhahay. Tan iyo maalinkaas waxaan go'aan ku gaaray inaan isku filnaado aniga, ay leedahay Haana. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo dib ugu soo laabatay gurigeeda, balse si lama filaan ah halkaas waxay ku arkaysaa duqdii aan hore ugu soo aragnay taxanaheena. Waxaan ogaanaynaa duqdan inay Haana ka deensatay lacag, taas oo ay gurigan qadiimiga ay degan tahay ku iibsatay. Duqdaanna Haana waxay ku dhahaysaa, waa inaad lacagteeda isiisaa, saan xal ma ahan, wakhtigana wuu dhammaaday, ayay dhahaysaa. Intaas kadib Haana waxaa uu imaanaya duqdan wiilasheeda, waxayna ku dhahayaan, waa inaad dhiibtaa lacagta aad hooyadeen kasoo deensatay. Weerar ayayna kusoo qaadayaan iyada. Haana waxay bilaabaysaa inay booliska wacdo si ay u ogeysiiso xaaladda haysatay iyada, balse si lama filaan ah taleefanka ayay ka tuurayaan oo dhulka ayay ku dhufanayaan, wuuna jabayaa taleefanka. Wiilkan lagu magacaabo Mark wuxuu doonayaa inuu badbaadiyo Haana oo uu ka celiyo raggan soo weeraray, kor ayuuna kasoo fiirinayaa. Intaas kadib John oo xaaladda la socday wuxuu si lama filaan ah u dhexgalayaa jirka Haana, wuxuuna la dagaalamayaa raggan weerarka soo qaadeen. Raggan burcadkana waxay bilaabayaan inay halkaas iskaga cararaan. Johnna wuxuu kasoo dhexbaxayaa jirka Haana. Haana jirkeeda inuu galayo John way ka warhaysay iyada, balse Mark oo korka la socday wuxuu la yaabay qaabka ay Haana u dagaalamayso iyo awoodda ay leedahay Haana. Intaas kadib wuxuu isweydiinayaa, uu la yaabaya cidda ay la hadlayso iyada, wuxuuna isdhahayaa Haana guriga waxay kula nooshahay ruuxaan. Kadibna Haana gurigeeda ayay iska soo galaysaa, waxayna isku dayeysaa inay qubaysato, balse waxay ka baqaysaa John inuu arko iyada oo uga soo dhex baxo derbiga suuliga. Waxayna bilaabaysaa inay iska xaqiijiso inuu John halkaas ka dhow yahay ama uusan joogin halkaas. Qubayska ayayna ku dhex hurdaysaa Haana, waxayna riyo ku arkaysaa John oo dhunkanaya iyada. Hurdada markii ay kasoo toostana waxaynu arkaynaa Haana oo aad u xanaaqsan, waxayna dhahaysaa, intii aan hurdayay miyuu iga faa'iidaystay John? Kadibna Haana waxay kasoo baxaysaa suuliga, waxayna arkaysaa John oo u diyaariyey cunno aad u macaan. Intay wada cunteynayaanna John Haana wuxuu weydiisanayaa inay u sawirto farshaxan oo xasuus ah, wuxuuna dhahayaa, haddii aad sawir farshaxan ah ii samayso waxaan ku hagaajinayaa taleefankaaga. Kadibna Haana waxay bilaabaysaa inay ku qosasho isaga, iyadoo ku leh, adiga shaqo kasta waa taqaanaa miya? John wuxuu bilaabaya inuu Haana u hagaajiyo taleefanka, iyadana waxay u samaynaysaa sawirka farshaxanka uu ka codsaday. John markii uu dhammeeyay samayn taleefanka, Haana ayuu u keenayaa, laakiin wuxuu dareemayaa sawirka farshaxanka ay Haana u samaynaysay inay yihiin kuwo casri ah, wax faa'iido ahna aysan u lahayn isaga. Iyadana si saa'id ayay ugu daashay samaynta sawirka. Johnna wuxuu soo xambaarayaa Haana, wuxuuna keenayaa sariirteeda, wejigiisana waxaa ka muuqda jeceyl dhab ah. Subaxii xigana waxaan arkaynaa Haana oo heshay shaqo. Goobteeda shaqada ayayna usoo ordaysaa, balse waxay soo hilmaamaysaa nashqadihii ay kusoo bandhigi lahayd goobteeda shaqada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa burcadii soo weerartay Haana oo imaadeen shirkadda, waxayna dhahayaan, adiga khasaare weyn noo geystay, dhaawac xun ayaad na soo gaarsiisay, lacagteennana si ayay ku dhacayaan. Laakiin goobtan waxaa imaanayso gabadha maamulaha ka ah shirkaddan, waxaana lagu magacaabaa Miss Shay. Raggaan burcadkana waxay u sheegaysaa inaysan shirkaddeeda buuq u rabin. Intaas kadibna waxay u wacaysaa booliska, waxayna ku wareejinaysaa raggan burcadka ah. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Miss Shay oo u sheegaysa shaqaalaheeda inay qaban doonto tartan ku saabsan nashqadeynta, waxayna dhahaysaa ha loo soo diyaargaroobo tartankaas. Ciddii la timaada nashqad aad u fiicanna waxay ka qayb gali doonaan tartamo heer caalami ah. Dhammaantoodna way wada farxayaan, balse Haana nashqadaheeda aadka u qorxoonaa waa ay soo ilowday oo waxay ugu soo tagtay guriga. Dhanka kale John wuxuu gacanta ku hayaa nashqadihii ay Haana guriga ugu soo tagtay. Ma haysto wax lacag ah si uu u raaco taxi, wuxuuna bilaabayaa isaga inuu ordo si uu nashqadahan ugu geeyo Haana. Miss Shay waxay ku adkaysanaysaa in qof kasta uu soo bandhigay nashqadiisa. Haana ayay ku dhahaysaa, nashqadahaada waa inaad i tustaa, balse si lama filaan ah John ayaa imaanaya isagoo wada nashqadaha. Haana midaas aad ayay ugu farxaysaa, laakiin xaaladda John ayaa aad u liidata. Haana waxay isku dayaysaa inay daaweyso John, xitaa waxay samaynaysaa inay dhunkato isaga, balse waxba uma tarayso. Kadib maxaa dhacayo? Taxanihiina part 3 ayaad ku daawan doontaan.
Daawada, sideed u aragtaa taxanahan? Ma ku soo jiitay? Qaybta hoose ee commentiska ra'yigaaga igu reeb. Taxanihiin qaybtiisa labaad halkaas ayuu ka egyahay. Fadlan u diyaargarow qaybta xigta ee taxanihiinan xiisaha leh. Hana ilaawin inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like-ta ku qurxiso. Qaybtan qayb la mid ah intaa ku kulmi doono, waa walaalkiin Cabdalamo oo idin leh part 3 ayaa inoo balan ah. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah. Bye bye.